Maanta. Gardarro laba hoos qabow iskuma hesho. Gardarro waa dawga toosan oo la weydaarto, waa dulmi lagu madax tiiriyo, waa xaqdarro la dooniyo damac xaaraannimo, waa dabeeco xune qofka lagu dareemo laga didee aan degelkiisa loo dhowaanin, waxayna ka mid tahay balaayooyinka dadka doontee ku dhacaya. Waxaase aalaaba lagaga siraad koraa inayan waarinoo hadday maanta meel ku degto ay berri ka qaadmayso. Ulajeeddada murtidaana na tusaysa taa iyada ah oo ku soo urursan gardarro laba waqti iskuma hesho ee qofka samaynayow ku talagal inay kaa soo hor laaban doonto. Qofkii meel hawli ka socoto u taliyee maamula arrinteediyo shaqaalaheedaba inuusan si hagaagsan ku wadine faraxumeeyo ama dhagar ku maamulaa waa gardarro. Haddayna u meel mari jirtay towrada ka hortow, waqtigan towriga ah u meel mari mayso oo waa gardarro laba hoos qabow iskuma hesho. Kan xoolo hawla'aaneed oo uu heli jiray u bartay nacfigooda ee ansagoon ku dhibtoon ay si sahlan u soo geli jireen ee ay ugu imaan jirtay siyaalo qalloocan ama ku tiirsanaan jiray ee xabahaysi iyo afmiinshaarnimo, gardarray ku ahayd. Hadday shalay u suurtoobi jirtayna maanta oo lagu jiro waqtiga towrigaah u suurtoobi mayso oo samaday ka aaday, oo waxay noqonaysaa turunturootay, kuftay, tallaabsan weyday, dhacday ayaa taqaane maxaa taqaan. Murtideenna gardarro laba hoos qabow iskuma hesho oo raad ku yeelanaysa xagga baayac mushtariga iyo sida faa'iidooyinka loo helo ee la oggol yahay inay ku timaaddo faa'iide raadsiga iyo baayac mushtariguba wadda caqliga fayoobi oggol yahay iyo si qaanuunka ku xadaysan. Qofkii doona inuu ku raadsho waddo qalloocan oo uu ku gabood falo danta guude asagu middiisa xurubsado, taasu u socon mayso oo waxaad mar walba la daryeelayaa waxaa weeyaan danta dadweynaha ee asaga qurah la fiirin mayo waxa dan u ah ama faa'iido weyni ay ka soo gelayso. Inkastoo qofku uu jecel yahay inuu asagu iski aad wax ugu tabcado oo had iyo goor faa'iido ballaaran helo, haddana taa ayada ah looma oggolaan karo haddii la arko inay tahay arrin wax u dhibaysa nolosha guud. Habka maanta aynu haysanno ee halgankiisa lagu jiree hantiwadaagnimada ahna waa midka keenaya in lagu sinnaado xagga nolosha. Qofka baayac mushtari ku jira ama wax faa'iidahayaana uu ku helo waxyaalaha uu faa'iidahayo si aan ka tallaabsanayn qaanuunka ee caqligu oggol yahay, aan la odhan karin wax weyn ayuu dadka kale ka bursanayaa. Murtideenna gardarro laba hoos qabow iskuma hesho waxay waana u jeedinaysaa dadka guud ahaan, gaar ahaanna waxay leedahay qofkii shalayto u bartay inuu si qalloocan wax ku helo oo uusan marin meesha hagaagsan ha is jiro, tii shalay waa dhammaatee.